Calaa Maxamed. Aad baad u mahadsantahay. Su-aashaasi waa su-aal ku saabsan qabyaaladda ku saabsan. Qabyaaladda waxaa abba ka adde nin waxaa jira biniaadanku been maahayna, beenaan isku sheegnay. Qabyaaladda waxaa abba ka waa taliska. Taliskuba naxariis buu qabyaaladda usoo may, waa suu noo kala qaybiyo, wax kale maaha, suu noo kala qaybiyan weji. Isagay dan ugu jirtaa, isagay dan ugu jirtaa inuu reer reer nool fadhiisiiyo. Laakiin kuwii fahmi lahaa baan nahay, odhan lahaa: "War may, ma rabno, waanu fahamnay." Waxaad arkaysaa dad belbela oo baktigu xalaal u yahay oo noolayn oo daruufta iyo dhibta ka muuqata arkayso, reerba reerka kaluu tuumaya oo farta ku fiiqay oo leeyahay: "Hey, war bal eega reerkan, maxay ahayd, reer hebel weejo, habeenkiibaa raashin loo keenaa iyo habeenkiibaa se loo sameeyey, annaka naga shaqeeyaan." Marka qabyaaladda isagaa dan ku qabada, isagaa dan isagu qaban. Maxaan u baahanay? Waa nin maalintii hore lahaa: "War dadka mutacalimiinta ee waxbartow, intaad waxyaala kale ku meeraysanaysiin, ummadda reer Jabuutiya wahabka ka kiciya oo waxbara, madaxooga ku shuba, civismka bara, wadannimada bara, dadaalka bara, si wax loo bedela bara, dadkooga caqliga wax ugu shuba." Intii wax maqli karaysa, 40% hadday maqasho iyo hadday 20% maqasho ood wax bartiin, waa faa'iido. Dadka waa inaan wax barno baan leenahay. Dadka waa inaan wax barno, dadka inaan u sheegno wadannimada wax ka dhigan tahay, dadka inaan u sheegno isbeddelku suu ku iman karayo. Ninba ninkuu aqli dhaama ha sheego, annakaabaa xitaa fadhiisanno, arday noqonayno. Waa ka waxaan u malayaa dee in walaashay soo weydiisana inaan intii karaanka u jawaabaan u malayaa. Marka hadde waan ku dheeraado, waan nacay inaan ku dheeraado, waan taa ila dheeraato, saacadii waxoogaa soqotaay. Warba raalli haade, insha Allah inaan soo xidhay noqon. Haddii aad dee soo diraysiin wax messagena, dee waan iga dhegaysan. Haddii kalena de insha Allah wax message kale iyo okay, haddii ay jiro wax kalena waan iga dhegaysan, walaalahay. Waa kaade, insha Allah intaa baan kusoo dhammaynayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waan iska habaataqay, codku inuu fiicnaa un maleeyaa oo tii hore dhaamo, inkastoon écouteurkii hore bedelay oon ku kala qaatay. Dee bal insha Allah waan eegaynaa. Dee marka dambena xilligaan xarfaday xarfad yeelana, dee haddeed waxaan samayn doonaa si warbalugi kaadina. Assalaamu calaykum kuusa, in waran, waan fiicanay, live baan ku jiraa, bal ii waran. Ma kama bixin, waan ku jiraa. Ma su-aal maday haysaa mise adnin qaaliyaa tee su-aal ma haysaa mise waan iska xidhaa liveka? Livekaan iska xidhaa mise su-aal baad i weydiin ya oo ka dhexda kuu dhiib oon kuu furi. Thank you. Waa lagu maqlaya, hadal, hadal, go ahead. Ninka waa Fahmi Maxamed Cumar weji, shoodhahayga weji. Bal hadal Fahmi, waa lagu maqlayaa, bal ii wad.
Maasha Allah. Horta Ilyas, adiga waan ku salaamaya, cawradow.
Aad baad umahadsanta.
Inta kugu xidhan, inta daawanaysa iyo inta daawan doontaba. Kolley hadal waad dhamaysay oo adiga la hadlada ummadda reer Jabuuti. Mucaaradkii waad la hadashay. Laakiin waxaan ku darsan lahaa laba shay baan ku darsan lahaa.
Thank you. Go ahead, another, go ahead.
Horta mucaaradnimadu amba leadershipku horta walaalaha is haysta ee xukunka isku haysta amba raba inay de madaragtay taliska ay wax ka bedelaan.
Sax.
Leadershipku maaha in uu dad bedeli karo.
Sax.
Laakiin leadershipku waa in uu isagu naftiisa horta wax ka bedelo si isaga loogu daydo.
Sax, example noqdo. Haye, go ahead, haye. Haye.
Markaas hadduu idhaahdo dad baad wax ka bedeli amba fikirkooga amba modevigooga wax ka bedeli, dee dad oo dhan lama gaari karayo.
Sax. Lama gaari karo.
Laakiin isagu haddii uu wax iska bedelo, example buu noqonayaa iyo qof lagu daydo noqonayaa.
Sax. Sax.
Qof lagu daydo
ayuu noqonaya, run.
Ayuu noqonayaa.
Sax.
Dee haddana waxaad arkaysaa walaalahayn gidaarkii markii hore ay soo taabteen un in sidii un ay u socdaan.
Sax. Sax.
Kolley fikir ma qaadanayaan inay sidii un ay u socdaan, waayo waxa weeyaan gidaarkaad arkaysa, jid waddahaad arkaysa inuu derbi ku dhammaanayo.
Sax.
Haddii aad rajo ka sugtid,
Sax.
dee waa qayr mustaxiil weyn.
Dhibteeday leedahay, run, haye, run, run.
Waa Waa jid aad arkaysid inuu derbi kusoo dhammaanayo.
Haye. Sax.
Haddaad rajo ka sugtid, waxa weeyaan waa wax, maad aragtay, aan dhici karin.
Sax.
Markaasi bal ummadana horta dhibaatadu qoys walba way taabatay. Laakiin waxaad moodaa dadkii in ay la qabsadeenoo cadaalad darradii iyo caafimaad li'idii iyo noloshii mode de vie-gii lagu noolaa way la qabsadeen, oo taa maahina tu kale inay jirta uma moodayaan.
Ma arkayaan tu kaloo espoir ma jiro. Run haye, waa run, been maa.
Dhibaatada jirtana waa taa. Dadkii bes way caadaysteen, intaasun bay nolol moodayaan. Waa nolol kale inay jirta uma moodayaan, tu ka fiican in la heli kara ma moodayaan.
Laakiin waa la heli karaa baad leedahay, insha Allah, haddii la dadaalada.
Waa la heli karaa, waa la heli karaa. Waxa weeyaan horta waxaan loo dadaalinba ma jiro. Ma yimaado waxaan loo dadaalin. Waxaan loo dadaalin ma yimaadaba.
Waa runta afka ku soco inaad ku soco, haye.
Midda kale, marka ay walaalaheen aad runta u sheegaysid ama ummadda reer Jabuuti aad la hadlaysid, waxay ku odhanayaan: "Adigu Yurub baad joogtaa."
Soo gal.
Baad joogtaa, soo galba. Qofkan ku odhan wuxuu kugu caayayaa ayuu ku leeyahay: "Ma nolol baad ku nooshahay? Aqal baad keligaa joogtaa."
Caydh baad qaadataa.
Qaadataa.
Waan
Ma garanayo, ma garanayo nolosha.
Waan maqalnay war.
Ya.
Waan maqalnay, haye.
Kuwa la jooga xakuma isma weydiiyo waxa ay markay xanuunsadaan u yimaadaan halkan.
Ay dibadda u baxaana, sax.
Marka ay kulayluhu soo galo, waxaan ay tigidhada usoo goostaan, ay usoo dhoofaan, isma weydiiyaan.
Isma weydiinayo.
Ya.
Oo kuleylka looga tago, haye.
Waxa ay dhegaystaan, Ilaahay baan kugu dhaashay, nin wasiira ama, maad aragtay, peu importe, amba mucaaradba ha noqdo, ayaa intuu dhex yimaado, waa nin ka soo kacay guri climatiseur leh. Xitaa, maad aragtay, kuwan mucaaradka, qof aanan ka soo kicin guri climatiseur leh Ma jiro.
ma jiro.
Ma jiro, beeninaa la isku
Waa runtaa, been maaha.
Ayaa ama muxaafad ha noqdo, xukuumaddii beenta sheegaysa ha noqdo, ama kii mucaaradkii ha noqdee, intuu yimaado ka leeyahay: "Waan nila dareemaynaa nolosha." Been buu sheegay.
Wallahi ha, gaajadii hareedka la dareemana, kuleylka iyo kareecada.
Waxa weeyaan, iyagu ma odhan karaan: "War been baad noo sheegaysaa, nalama dareemaysid." Haddaad nala dareemaysid, bes 48 heures un jiingad bilaa balafoona oo ka dhex dhisan daranyeley iyo waraabeley 48 heures u seexo bes, haddaad nala dareemaysid.
seexo. Beriisna cun, ka bood maalina, ka bood maalina cunle. Haye.
Markaasaad nala dareemaysaa.
Tout à fait. Tout à fait. Wallahi, tout à fait. Wallahi.
Into gaari loogu yimaado, mucaaradkii gaari buu ugu imanayaa. Baabur xumbuli bas ma soo raacayo, dad ma soo dhex fadhiisanayo.
Ha, wallahi billah.
Waa nin gaari amba lagu wado amba wata u imanaya.
Ama wata, sax, climatiseur la weliba.
Nin gaari wata amba lagu wado ayaa u imanaya. Markaasuu ka leeyahay: "Waan kula dareemayaa nolosha." Marka ma gardaran mise kan ka dhegaystaa gardaran?
Ka dhegeysanaa gardaran. Ka kale ugu talagalay wixiisiyado. Ka kale ugu talagalay ku iri ka dhegeysanaa ka daran. Dee maxaa kula talinaa raggan mucaaradka? Warbartagoo xayaabley kayaabley laba cisho soo seexdaan idhanaa.
Maxaa qofka kale dadka waxbaan kula dareemayaa, bas noloshooda ha dhex galo.
Ha soo arko.
Ogaanaya.
Ha soo arko. Ha, biyoleyda ha soo arko, wax kasta ha soo arko, habeenka soo jeedayo.
Ha soo arko hooyada habeen oo dhan biyaha sugaysa ee, maxaan ku idhahdaa, foostada ku buuxinaysa caag yar oo jeega intay tashti Qasabada hoos dhigto ka dhowraysa oo ku buuxinaysa.
Wallahi billah. Ilaahu kaama, ilaahu ummadda gargaar, waran wallahi dhib.
Hooyada sugaysa Maxamed Soomaali baddii au Ismaaciil Cumar macaaneeyey ee soo socota.
Macaaney. Wallahi billahi, hooyada sugaysa wax war wallahi been baad sheegay, fahmi, Allah ku xafid, been baad sheegay wallahi. Imika waxbaan xasuusinta hadlayso, waxaan arkay waxaa jirta in sheeko yaroo laga sheekeeyo oon xitaa caricature ka sameeyaa jiro. Markaad iga lahayd nacam, qofkan bilaadanka noloshan uu ku jiro nolol mooduu aaminayba. Nin baa soo qaadoo dheri faxaya buu gareenuu ku riday, temperatureka uu ka naaqusay. Garoonuudii mar alla markay temperatureka jirkeyga dareemay kulayr bay ka jir, way ka dhaqaaqday, way yaro dhaqaaqday, way tagtay. Ma Hadda kolba in yar buu ku biiriyey, haddana way la qabsatay, haddana uu ku biiriyey, haddana way la qabsatay, haddana uu ku biiriyey ilaa ay ku dhimatay. Haddaba waa runa, ummaddan dhibtana ay jirtaba ayay haddeed aamina. Mid kalena waan arko maalmahan daawada, Xamar ka daawada iyo dhulka Soomaaliya ay rasaasu dhacayso. Iminka meeshaa joogtiya meeshaan joogo waa meel labado rasaas kama bari, soo maa?
Sax.
Dee haddaad israsaasayna waad ka caymaday. Soomaalida maaragtay way soo daawi tagaan, waray ku dhacday oo garabkayga ku dhacday baxay buu ku odhanayaa. Waxaanuu iskala qabsadayba moodaviigan iyo dhaawacan iyo meydka agtiisa yaallo iskala qabsaday. Aduu meyd yaalla ma sugsugteenba, beriyaad laba gidaar ka wareegtood caymade maahine. Kana way isku sheegayaan kuley barbarkaale daga waxbaa socdo, reer hebel reer hebel baa islaynaye, intaasa ka dhimato, midi garbija ku dhacdo kuleey midi garbi oo maxaad ka qabanaysaa meesha? Intaa inuu ka hadlo doonaa ka war muu eego oo Google ka noqdo.
Bes waa
Ma de inaad ila maxaa de waan u ducaynaa ummadahay, maxaa
Taas xitaa waxaan qabaa anigu in haddii ay walaalaha isbedel doonka hadday dhab ka tahay.
Ha dhab ka tahay.
Waxaa jira xitaa taas iminka maad aragtay shilalka ka dhaca dalka.
Shirarka, sax.
Waxbay ka qaban karaan.
Sax.
Markaan sidaa leeyahay waxbay ka qaban karaan, dadku dee miyuu riyoonayaa baa laleeyahay. Okay, waaye waxaa qaab wax looga qaban karaa. Waxa weeye iminka waxaad aragtay Belbela dadkaasi ama magaalada Jabuuti gala accident baa dhameeyey.
Accident.
Magaalada Jabuuti inta ugu badan accident mortel.
Sax. Sax.
Waayo shofeeradii waxay isku haleynayaan assurance ama gaarigii dowladdu wataayo maadaa bixin buu leeyahay, siduu doono u wadaa. Code de la route lama isticmaalayo.
Sax.
Qofkii la jeeray, qof baa la jeeray halkaasoo maad aragtay ma dhiman amba halis buu ku jiraa.
Sax.
Dadkii bay kusoo buuqayaan.
Sax.
Ka ugu dhow ee wax qabtay waxaa la leeyahay harka u jiida.
Harka u
ama kartoon baa la dul qabanaya ama Iska qaadso meydki, qofkiiba dul qabanaysaa.
ama maro. Sax.
Marka ay dul qabato, maxaan ku idhahdaa, waxaa halkaas maad aragtay shahaadadaa la dul qabanaya, laa ilaaha ila Allah, qof
Laa ilaaha illa.
Allah si xun buu wax u noqday, qofba si buu u hadlaya.
Sekuurkii ma jiro.
Qof qura oo maxaan ku idhahdaa qofkaa wax u qaban karaya ama dhigjoojin u qaban karaya Karaya oo dhigtay, maxaan ku idhahdaa,
ama la caymada karayaba. Securism waa wala waa soo naga TV ka aragnay ku dibloon la siina certificate.
Ya.
Certificate iyagoo la soo naga aragna ma kuraasaruushi baa siisay, maxay baa si leeyahay?
Ma jirto, ma jirto.
Ma jiro
Anigu iminka dalkan joogo, qofku haddii uu permis qaadanayo in uu horta soo maro Premier secourskiisa.
Sax. First aid bay halkana, sax.
Ay validitygoogu au 3 ans iyo u dhaco.
Annagana waa caynkaa deesa waan qaadanay kaa iyo tii kale ka wadnahaba, okay, haye.
Waayo qof kasta markaa waa badbaadin karaysaa. Code pénalkeena waxaa ku jiray Jabuuti non assistance d'une personne mise en danger.
Ah, dembi waaba dembi, iyadaa dembiyaba.
Waa délit.
Délit.
Maxaa qofka articleka qofka maxaa lagu xakumi, qofkii muxuu u qaban karaa?
Sax.
Waayo qofkii aqoonba ma leh.
Waxba ma garanayo.
Laakiin haddii dadkii iminka Premier secourska loo dhigo, xaafada lagu ururiyo oo maxaan ku idhahdaa loo dhigo, laga yaabaa in pourcentage lagu badbaadin kari lahaa qofkii marka uu dhakhtar tago la gaarsiiyo Dhiig joojintii iyo wixii uma wax lagu badbaadin kari lahaa.
Sax. La yaro gargaaro, sax.
Sidaan isleen. Waa sidaan isleen.
Sax.
Laakiin haddii maad aragtay hadda de wax initiativeba haw jirin oo bes la leeyahay dalkii u baaba, dalka u baaba waa la wala garanaya.
U baaba.
Dalkii waa la xaday oo qof walba uu garanaya waa la xaday oo waa la kala cabay.
Sax.
Caafimaad li'in ayaa jirta, qof walba uu og yahay.
Sax.
Biyo li'i baa jirta laleeyahay, xaafad walbay taabatay.
Way taabato, oo la iska garanaya oo lala socdaa.
Ha.
Hay.
Maaha wax ummad loogu sheekeeyo, laakiin bes ummadda waxaad ka gadan karaysaa adigu waxaad la timaadid.
Sax. Sax, tout à fait, been maaha.
Waxaad la timaadid baad ka gadan karaysaa.
Sax.
Ya.
Sax.
De kulley insha Allah khayr baan rajeynayaa ummadda.
Aad iyo
Si fiican baad wax u wadaa.
Wala ilaahay nagu xafida. Aad iyo aad baad umahadsanta Fahmi, aad iyo aad baad umahadsan, Ilahay nagu xafida. Kolley hawshan ahna hawl faasiila ma horta laba shayba adag ay dadkuna ogeyn kowdhe aan u sheegaan jecelo. Mid horta kow waxaa weeye, Fahmiyow, markaad tiraahdid waan hadli oo kamera baan sordhigi, way adag tahay, way adag tahay. Mar qaarkii waxaa dhacda adoo kortimaadaaba shaagaysaa oo dhidiyeysaaba hadallaa ka hadlaabay kow. Ta labaad waxay tahay waxa weeye markaad tiraa waan hadli oo kamera baan soo dhigi, weliba live baan ka dhigi, live waxay ka dhantay iminka maanta adiga waxaa kaa soo baxay iyo waxaan iga soo baxay wax soo noqonay maaha.
Uu dhaqaaq, uu baxay, uu baxay dee, asalaamu calaykum. Marka wax saalama, Allah nagu xafido hadalka, Allah nagu xafido. Inaan godogalna ma rabno, inaan ummad dhibaato u geysana ma rabno, xumaan uma jeedno, wanaagun baan rabnaa. Dee bal hadduu Alla yidhaha waa kaa isku dheeranay. Aad iyo aad baad mahadsantay Fahmi, insha Allah Ilaah ku xafido. Dee waan ismaqlaynaa naadir. Thank you. Haya, haya, okay. War waa kaas, ninkaasna wuxuu waa Fahmi Maxamed Cumar buu ahaa. Waa kaasna wuu dhiibtay fikradiisii, aad buu u mahadsan yahay. Bal sidaan haddaan wax u kala weydaarsan lahayn.